U sujuudaa Ilaahay. Markaan anigu tukanayo, meeshaan doonaa u jeestaa ani. Anigu Ilaahay baa u sujuudaa. Eshiya iyo meeshaan idinku xashka ku sheegtaan anigu ma sujuudo. Meel allaaliya meeshaan doonaa u tukadaa ani. Sidaa awgeed waxaan anigu markaa doonayo mar walba weeye. Hadda waa anigu xaalad wajahayo, ama mar kasta anigu igu xumaado, ama mar kasta aan wax doonayo ani, ama haddaan doono imtixaan markaan gelayo oo kale, Ilaahay baan aaminaa aniga kalsoonidayda. Markaas waxaas waa ii fududaada, taas waa khasab. Waxaa idii caddaynayaa marka ninkayga Ilaahay uu wax kasta u fududaynayo, hadda waxaad ogaataan wax diina ma aaminsana, sax? Sidaa awgeed mar kasta Ilaahay waxaan la kaashada waxay noqdaan sidaan doonaya ani, 80% ama 90% ama 100%, hadba adigu kay doonto, waxay noqonayaan sidaan doonayo. Anoo intaasoo gaala ah, intaasoo kristaan oo Ilaahay baa aqoon dhex fadhiya, anigu niyaddayda waxaan ka kaashadaa Ilaahay. Wax walba waxaan talada siiyaa Ilaahay. Xaaladda markay igu xumaato, Ilaahay baa u daayaa. Ani badaha ma galaba, waxaa dhada Ilaahow xaaladaas adigaan kuu daayay. Sida wacanay noqotaa markaa, sidaan doonaya noqotaa. Taasa aniga kalsoonida ay siisay.
Wax badanaa hadlaysaa, warku soo koob.
Waa dhameeyey, ku socoba. Mar haddaa hadashay waa dhameeyey.
Ayo Ustaad Axmed.
Waaya, shukran. Su-aalahan ku weydiiyey, laakiin weli midba kamaad jawaabin. Adigii unbaa haddana isa sii radiyey. Waxaad naga tiri ma dhaweyd ilaah aan caadil ahayn waxna maamulin baan ayaan aaminsanahay. Iminkana waxaad tiri waaban u ducaystaayo noloshaydu wax ka bedelaaba. Odigi lahaa waxba ma maamulaba, muxuu wax ka bedelaa? Marka ma xataa waxaad la sintay inuu yacni kan dhagax iska caabudi karo, kan wuxuu doono uu iska qaadan karo. Marka ilaahaagu adiga yacni maanu ahayn mid aad ku qanacsan tahay jiritaankiisa. Eeg eeg, waxaad tiri aniga, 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 laakiin wax alla waxa aad dareemayso dhani waa wax adiga kuu gaara, waxaad annaga nagu qancin karta maahayn. Iminka annaga maxaa kaa madax bannaan adiga iyo dareenkaaga eenu anagu kugu rumaysanaa? Eeg, waxaad tiri ilaah saasaa jira. So anagu dabcan anagoo ilaahay rumaysan, haddana adiga xujajkaaga ilaa maanta xataa markii akhlaaqda aan isla maraynay, weli sida xujo loo soo bandhigto inaanad weli yani sixsaxayn bay ila tahay. Marka waxaan ku weydiinaya, eega, maxaan anaga kugu rumaysanaa sidaas? Eega, waxaad ka hadashoo dhani waa wada subjective experience. Waxaad rabtaa waxyaabaha aad adigu dareemayso inaan anagu rumaysano. Nin ay intaasoo kunoo saxaabi iyo dadi ay ka markhaati kaceen oo ay arkeen markhaati u ahaayeenna, waxaad caawa leedahay halkan inaad ku dafirto. Waxyaabaha conclusionada iyo nataa'ijta aad soo gaadhay ee aanad noo sheegin ilaa hadda mandiqa aad kusoo gaadhay waxaa ka mid ah su-aasha ah ilaahay hal qof ma soo diri karo. Sababee buu ku yidhi Sheekh Cumar? Weli kaama hayo sababtii. Taana markaa inaad weli inaga saxdaan doonaya, waayo intii su-aalan ku weydiin midna kamaad jawaabin. Waxaad la timid dhammaan diinahoo dhani waa wada man made oo rag baa sameeyey. Eg, hadalla baa samaynaysaa, laakiin caddayn ma keenaysid. Ilaahayna waxa weyan anigaa sidan u haysta kanaan rumaysanahay, markaan eegay dayaxiyo waxaan markaan eegay baan rumeeyey. So weli waa adiga un, waa wax adiga kugu gaara. Annaga waxaan rabnaa ega sidaan eega markay akhlaaqda kugu fasirayeen kulahaa waa wax ay tahay qasab inay ka madax banaanaato, si aan loo odhan hebelis qofka hebel adiga waxaad isticmaalaysa yani waa caqligayga, si aan loo odhan hebel caqligiisa iyo caqligiisa, si aan loo odhan, waa in la helaa wax ka madax banaanoo mastarad labadooda waa ka madax banaan oo markaa lagu qaldi karo labadooda, la odhan karo labadiina waad qaldan tihiin, aniguna waa saxan aad odhan karto. Marka sidii oo kale iminka aniga, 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 wax kasta adiga kaa bilaabmaan, adigay kugu dhammaadan. Keligii muslim baad iminka tahay, qiblad baad iska samaysatay, cibaadooyin iyo rituals iyo shacaa'ir gooniyaad iska samaysatay, waa iska sujuudaa, waa ducaysaa. Waxaanoo dhan halkeed ka keentay? Se ilaahan aan control baba lahayna tiri waxba ma controlo, caadilna ma ahin. Maxaa marka adiga ay qiimo ku leedahay cadaaladii? Waxaana dadka farayseed muslimiinta maanta dhan ku caayeysay aad lahayd cadaaladii akhlaaq ma yaqaanaan. Maxay cadaaladdu qiimo leedahay? Isagii abuurayba cadaalad ma leh, waxna ma kantaroolo, waxna ma nidaamiyo, aakhirana ma jirtee. Maxaad ka cibaadaysan? Maxaa yacni annagu haddaan ku nidhaahno maanta ilan anigaba waxa weeyaan markaan ducaysto waxyaaba badan Ilaahay waa ii fudaydiyaa.
Laakiin iga yeeli maysid inaan ku idhaahdo kaale diinta Islaamka soo kaalayo. Maanta casarkii markaan tukanayay ayaan arrintaa ku ducaystay, dabeedna Ilaahay baa ii jilciyey ee kaalayo diinta Islaamka soo gal. Kuu kari maayo. Waxaad ka taagan tahay beenaalayaal baa tihiin baad isaad iminka naga lahayd aad leedahay. Marka eg, waxaan jecelahay intood isyar ururiso, aad si fiican u fikirto, bal wax oo caadiya soo bandhigo aan isla fahanno. Markaa meeshaad ka socoto, waxaad mastaradaysanayso, waxaad ogoshahay, waxaad diidaysa, iyo waxaas aad ogoshahay iyo waxaad diidayso, sababta aad ku diidayso. Yacni weli mantiq aan kuu raaco ma hayo. Dhammaan hadalla iska odhanaysaa, hal Ilaahay nebi ma soo diri karo, hal qof Ilaahay lama hadli karo, diinahoo dhan waa wada man-made, Ilaahan anigu rumaysanaya waa sidan iyo sidan. Nin ummadoo dhan ka markhaati kacdayna 1.5 bilyan iyo ilaa 2 bilyan ku dhow ay rumaysan yihiin, markhaati uga yihiin nebinimana waa diidan tahay. Adigoo qiblooyin iyo shacaa'ir iska samaystan, waxaa rabtaa inaan ku rumaysano inuu Ilaah adiga kuu gooniyo, sidaa wax kuugu fudaydiya oo waxa weeyaan aan ka Islaamka ahayn uu jiro, inaad saa kaa rumaysana baa rabtaa. Marka anigoo kuusoo koobay hadalkii, bal meel ii raac, su-aalahaygana ka jawaab, ina fahansii halkaad ku socoto. Waxyaaba iswada radinaya adiga wada hor keenaysaa.
Aada u mahadsan tahay. Horta waxaa leedo akhlaaqda iyo dhaqanka Ilaahay dadka ma baro. Runtaan kuu sheegaya, akhlaaqda iyo dhaqanka qof walba hooyadii aad soo barta Ilaahay ma baro. Haddaad adigu meel Ilaahay kugu baray ama hayso, waa hadda waa sheegi kartaa. Anigu Ilaahay meelaan kula kulmay ama meel uu akhlaaq iyo dhaqan igu soo baray anigu ma arag. Ilaahay anigu lama kulmin, mana arag. Yani waa iska aaminay hooyaday aniga akhlaaqda iyo dhaqanka hooyaday ay soo bartay, beenna anuma ka sheegayo, Ilaahayna ani ma arag. Akhlaaqda iyo dhaqanka aada ugu celcelisay. Haddaan taa ka imaado, waxaad tiri miyaw, waxaad tidhi nin intaasoo ummada aaminsan tahay. War ninka in waa adduunka saameyn badan ku lahaa waa la ogyahay, in dad badan aaminsanayn waa la ogyahay, laakiin qof walba waa la aamini karaa. Dad badan way aamini karaan, kuwo badanna way dafiri karaan, laakiin ninkan saad ka aaminsan tahay saanu ka aaminsanahay way kala duwan yihiin. Waxaad timi aaminaadda Ilaahay baa timi. Ilaahay adigu saad doonta u aamin, I don't care, aniga wax iga gala ma jiraan barada, laakiin anigu saan ka aaminsanaan kuu sheegay. Ilaahay haddaan su-aal kale usoo noqdo oo hadalkaagii aan ka dhex helay, waxaad ti cadaaladdaad ka hadashay. War Ilaahay adduunka ma maamulo oo cadaalad kama sameeyo. Dee meesha Ilaahay cadaaladda ka sameeyey adduunka kamid ah, adigan kaa doonaya inaa caawa ii sheegto, ii caddayso. Waxaa tidaa meel hebuu Ilaahay cadaalad ka fuliyey. Cari ii sheeg, cari ii sheeg caawa. Haddaad ii sheegto, wallaahi bilahi talaahi, halkaas caawa iska raacanaa. Wallaahi war Ilaahay wuu jiraa, waa waxaynu aaminsanahay. Qof kastana Ilaahiisa suu doonaa ha u aamino, wuu aamini karaa, laakiin Ilaahay baa adduunka cadaalad ka sameeyey, Ilaahay baa qof hebel wax siiyey, ma caddayn kartid, ma odhan kartid. Adig cari ii sheeg qof Ilaahay adduunka wax ku siiyey, cari ii sheeg Ilaahay meeluu cadaalad ka sameeyey.
Adiga ugu horeysa.
Aakhirana waa
Adiga imtixaanka ku siiyey Ilaahay.
Hadalka markaan dhamaystaa hadli kartaan. Yani mawduuca ka eeg waxa inta badan dadka muslimiinta ah waxyaalaha ay sameeyaan waxaasa kamid ah mugta. Markaan idin dhegeysto, intaad rabtaan baa idin dhegeysanaya, daqiiqadaha intaad rabtaan idin siinaya, intaad rabtaan baa idin siinaya, xitaa anaa idinka yaraysanaya. Idinku laakiin ma awoodeysaan intaan hadlaya inay dhegeysataan, yani sida ciyaalka ama naagahoo kale ama qosol iyo waxaas. War meel Ilaahay cadaalad ka sameeyey ama aad ku aragteen ama aad kula kulanteen, bal caawa ii sheega. Intaasoo nin baa tihiin oo wadaado isku sheegaya. Yacni Qur-aankana waxaad ka keenteen, Qur-aanku waa xigmad Carabtu keentay, kamana imaan Allah. Meel Ilaahay ku hadlay oo ummadiisa kula hadlayna ma maynan arag. Haddaad aragteen hadda ii caddeeya, waxaa taadaan calow meel heblaa Ilaahay issoo taagayo inagu inaan la hadlay, markaa waan israacana. Laakiin Ilaahay Nabi Maxamed buu la hadlay. Qaar Nabi Maxamed de anigu hadda waxa weeye waxaan ka aaminsanahayba ma garanaysaan, laakiin Waxaa idinka doonayaa Ilaahay, idinkuna waa aaminsanay, anna waa aaminsanahay. Qur-aankan anigu waxaan u aqanaa xigmad Carbeed oo Carabta markay saxaraha joogtay waxay isku keentayba soo ururisay. Ilaahay inuu ka yimin ani ma aaminsanin. Haddaad caawa tirahdaan diimahoo dhan Ilaahay bay ka yimaadeen, waa idin aaminaya caawa, waad igu dhaartaan in diimahoo dhan Ilaahay keenay. Laakiin haddaad tirahdaan diinta Muslimku Ilaahay bay ka timi oo keliya iyadaana saxa, anaa idinkama qaadanaya barada. Inta badanna idinku runta waad ka carartaan. Yacni mar walba idinku waxaa isku dayaan inaad runta iyo xaqa ka hadashaan, laakiin waxaad tihi idinku kuwa mar walba xaqiiqda iyo meesha la doonayo kuwa kasii fogaanayaa tihiin. Ku socda.
Walaalkay Cali oo caawa uu Ilaahay kusoo hadeeyo aad baan u jeclahay, laakiin wax badan adigiiba yani isqalqaldaya. Aniga xataa meelaan ku raaco malihi, ma ogtahay? Jumlad kastood ku hadasho, nudqada labaada hadalka lagu siiyo adiga isbaabiinaya. Ilaahay control male, waxna ma bixiya baad yaad eegadan ku celisay. Ma dhoweyd waxaad naga lahayd waan baryaayo, imtixaanku ii fudaydiyaa, hawl kastoon yani qabanaya buu ii fudaydiyaa, wuxuu i siiyaa inaan waxyaabahaasi ku ducaystay. Dabcan ducooyinkii uu kaa ajiibaa, waxna weligii waxna cidna ma siiyo, waa halkaasu. Marka eeg, waxaan jecelahay inaad horta isku fiirsato. Waa hadalkan kuleeyahay, xataa waxaad leedahay maanta dhan aniga Ilaahay waa iska rumeeyey. Marka eeg, adigii haddii aad ma waxaad uga tagtay diintii Islaamka inaad wuxuun iska rumayso, yani jacayl ah inaad wax iska rumayso keliya, mise wax aad macquul iyo caqli iyo garaad iyo fasiraad iyo baxdi aad ku gaadhay ayaad halkan noo haysaa oo ah inay A diinta Islaamku ay qaldan tahay iyo B ay taadu saxan tahay iyo mowqifkaagu? Egow, hadalladii aan ku weydiinayay, caddaynta ku weydiinayay, iminka intii unbaad igu soo wada celisay, isla iyagii unbaad dib u wada tiri, oo haddana weliba qaarkood aad kasii daba tagtood kasoo horjoodkoodii tiri. Anutaan ku weydiinaya ah inuu hal qof soo diro maba dhici karta baa tiri. Marka waxyaabaha yani aaminaadaasi sideed ku keentay? Aaminay arrin ma noqonayso. Aniguba dee halkan kulama joogo, kuma lihi maanta waan iska aaminay, kuma lihi. Marka eg, shayga marka oo la arko ciladiisaa laga xal gaadhaa. Ani ilaa imika waxa aad wax ku sugtana ma aqaani, oo haddii xataa aan ku raaci lahaa xisigii aad marka dhaway tiray ee tiri Ilaahay muu isa soo bandhigo, haddii aan ku raaci lahaa adigiibaaba rumaysanba Ilaah aan isa soo bandhigin oo aad rumaysan tahay. Meel wax aad wax ku sugto weli ilaa hadda ma hayo. Marka mushkiladiina ma fahansani, dee waxaanan fahansanayn xal uma keeni karo. Adigiibaa hadalkaagii hadalkii kala diidaya. Marka weli intaan ku fahmaya baan wareerayba. Marka bal ii fudaydi, adiguna waxaad samaysaa adigoon is adkaynaynin, annaguna waa anaga waa isku kaa furanaa, waa isku kaa bandhigaynaa, bal na fahansii un halkay wax ka qaldan yihiin, halka aad wax ka aragtay cilada, dhinaceed wax ka diiday, maxaad wax ku qiimaysay, sideed wax u aragtaa. Markaas baan anaguna sidaad wax u aragto ama inay qaldan tahay aan ku tusi karnaa ama inay saxan tahay. Iminka meel aan ku raaco aan ahayn dhammaantay aniga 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 sidan, aniga sidanay ila tahay, waan iska aaminay baad iminka naga tiri. Ilaah waan iska aaminay, waad iska aamintay. Iminka ma dhaweyd ducooyin buu ajiiba lahayd, haddana waxba ma qabto. Yani in yar waxaad samaysaa, bal ka fiirso oo wax anigu markaan ogaado waxaad wax ku saxayso, waxna ku qaldayso, iyo halkaad wax ku ogolaanayso, wax ku diidayso, markaas baan xal kaa gaari karaa oon wax is odhan karnaa, in ku odhan karaa Caliyow, dhinacan walaal waa ku qaldan tahay, sidan wax looma qiimeeyo, dhinacan waa qalad, ama dee aragtidaadu way saxan tahay oo waan kugu raaci karaa. Laakiin weli meel aan ku raacaba ma hayo, meel aan kugu diidiyo wax adigii aad isku diidiidaysa baan ku haya. Marka in yar iskay fahansii adiga hadal, laakiin si fiican bal wax iswata oo igula hadal. Sidan ayay tiri, sidanna way ahayd inay sidan inay tiraahday ahayd. Sababta ay ahayd inay sidan noqotona waxa weeyaan waa inay sidan yani waa mabda akhlaaqiya mayane, waxa weeyaan waa mabda caqliya oo kaasaa sidanaan kaga tegay. Ega Ilaahay wuu jiraa baa tiri, waxaad ku sugtay iyo yani iskay fahansiin in yar bal waa kugu wareeray wallahi ilaa maanta dhan.
Aad iyo aad baa umahadsantay brother, dad badanna wayna dhegeysanaya.
Aniga ilaa hadda ma fahmin.
Inaad waa mahadsan tahay.
Dad badan oo weliba inay ka waaweyn oo culimaana wayna dhegeysanayaan, runtiina inay hadlaan aan jeclaan lahaa, ani aadna uga xumaa inaan ka hor hadlo, kana raali gelinayo. Marka niyo horta adduunka waxaa shaqeeya qofku wax ileeyo iimaan. Dadka markaad eegto Soomaalida ama dadka muslimiinta ah ama bini'aadanka, qof qof la iimaana ma jiro. Qof kasta wuxuu leeyahay iimaan iyo kalsooni buu leeyahay. Ummadda kale iska daaba. Hadda markaan dad kuu soo qaato tusaale ahaan dadka Soomaaliyeed, dad badanoo waxaa jira isku iimaan aanan ahayn, iyagoo muslim ah, masaajidada gelaya, salaada tukanaya, haddana aanan isku iimaan ahayn oo khalkhal iyo waswaas iyo shaqa la'aan iyo iimaan la'aan iyo wax badan ku jiraan. Anigaygaas oo wax diina aaminsanayn haddana aan 100% dhaamo. Sababtaan ku dhaamo markaa maxay tahay? Anigu iimaanaan leeyahay, Ilaahayaa iska aaminay. Maxaa markaa Ilaahay markaa muxuu yahay? Ilaahay qof walba siduu ka dhigto isagu weeye. Ilaahay haddaad ka dhigato inuusan jirin, ma jiro. Ilaahay haddaad ka dhigato inuu dhagax yahay, waa dhagax. Ilaahay haddaad ka dhigato inuu waddadaa bannaan la marayo yahay, waa waddadaa bannaan. Ilaahay qof walba sida u isticmaalo weeye. Taas horta waa kuu caddeeya caawa. Haddaad caawa adeegsato inaan Ilaahay jirin, Ilaahay maba jiro. Su-aasha waxaan filayaa inaan mar dambe igu soo celiyo, laakiin waa kuu caddeeyey. Adigu haddaad aaminto in Ilaahay jiro, wuu jiraa. Haddaadan aaminin Ilaahay inuusan jirin, ma jiro. Maxaa yeelay markaa sabab baa meesha markaa taal. Weli adduunka inta la saarnaa oo bini'aadanka adduunka saaran ama adduunka waxa jooga, Ilaahay oo meel ka hadlaya oo le waxaana anigu anaa idin samaystay iyo meel heblaan ka hadla iyo halkanaan joogaa, cirkaan joogaa, samadaan fadhiyaa, waxa caddayn karaa ma jiraan. Adigu ma caddayn kartid, Sheekh Cumar waxaan ma caddayn karaan. Qof caawa kitaab ku mari kara Ilaahay inuu jiro ma jiro, waayo maba aragba. Sidaa awgeed meesha maxaa taala?
Marka wax yar, ustaad, cafwan.
Waa kaaga baxaya, waa kaaga baxaya.
Midka aad su-aal yaraan rabaa hadalka sii wada, adi wado. Adi midka aad baridid ee tala saaratid, maba wax caddeen umaba haysid miya inuu jiro? Waa iska aaminta bas, laakiin caddeen ma jirto.
Caddaynta ka hayaa muxuu yahay? Waa iska aaminay ani, yacni aniga waxaan ku aaminay, yacni qalbigayga baan ku aaminay ani. Marka waxaan sii Ilaahay waa jira, Ilaahay aamin. Dhegeyso, waa kaaga baxaya hadalka. Ilaahay waa jiraa, adduunkuu samaystay, Ilaahay aamin. Ilaahay wax walba isagaa kuu fududaynaya insha Allahu tacaala. Waxaana waa kuu fududay, Ilaahay la kaasho. Waxa kugu adkaada Ilaahay la kaasho. Adigu saas anigu aaminsanahay, laakiin adigu haddaad aaminsan inaan Ilaahay jirin, Ilaahay ma jiro dee. Markaa reality kala hadlo, Ilaahay haddaad aaminsan inuu dhagax yahay, waa dhagax. Sax, waa fahantay hadda u malaynaya. Marka qof walba sida iimaankiisu yahay ayuu noqonaya. Aniga iimaankaygu wuxuu yahay mid degan inuu Ilaahay jiro. Nabi Maxamed iyo aniga hadday noqotona, laba qof oo Ilaahay samaystay baan nahay. Ani Cali ahaan haddaan ka hadlo dee, raalli ahaada idinku, Cali ahaan haddaan ka hadlo, anigii Nabi Maxamed Ilaahay waa u simannahay. Ilaahayna ima oran Ilaahay waa aniga Nabi Maxamed baa caaw kuu soo diray, Ilaahay Nabi Maxamed amar ka qaado. No, ima odhan. Ilaahay anigu aaminsanahay, wax kastoo igu adkaadana Ilaahay baan la kaashan doonaa. Hadda waxaa caddaynayaa su'aalahaad i weydiisaan inaan Ilaahay la kaashanayo. Mar walba anigu, mar walba aan soconayo iyo mar kastaan aniga cid wax isweydiinano, Ilaahay aan la kaashadaa. Yacni Ilaahay wuxuu yahay sida aduu ka dhigato. Ilaahay mayna arag, idinku mayna arag, anigu ma arag. Aakhire iyo aakhire war uma hayno, Allahu yaclam. Aakhiro xitaa waxa jira anigu waxaan u daaya Allahu yaclam, Ilaahay baa og. Anigu caawa haddaan dhinto, janno iyo cadaab waxaan geli doono Ilaahay baa og, anigu ma ogi. Ilaahay meeshu uu geeyana anigu waa ku qanacsanahay. Sabab aan ugu qanacsanahay, Ilaahay aan aaminsanahay.
Haye, caawa hadduu
Hadal bilowgii aad ku bilowday, Ustaad Cumar uu joogaa, iminka waad ismasaxday, yani lidkiisii baad haddana ku dhawaaqday. Annaga bilowgii markaad noo timiday waxaad tidhi sidaad imika lahayd Ilaahay qof walba suu u adeegsado, laakiin waxaad tidhi sidaad idinku u adeegsanaysaan culumay Ilaahay waa qalad ayaad naga tidhi. Sheekh Cumarna uu maqlayay. Iminkana waxaad tidhi waaba sax inuu qof walba suu doono u isticmaalo. Waxaad ka dhigtay aalad qofba suu doono u adeegsado. Kii idhaa dhagaxna waa dhagax, kii waa battery charge idhaahdana waa battery charge, qofba wuxuu kii idhaa maba jira baad xataa tiri waa ma jiro. Marka isku soo duuduubo, waa wax madaxaagun adigana kaa dhex guuxaya. Dadkaana dee waxa weeyaan waxaad ka tiraa hebelna de aniga iminka haddii xataa qof aad la doodayso mulxida ma jiro hadduu ku idhaahdo, isagana waxa weeyaan waa ma jiro. Marka isaga la hadlayso waa ma jiro, markaad annaga nala hadlayso wuu jiraa. Ma jiro iyo wuu jiraa adigaa lagaa helaa. Alif waxbuu leeyahay, alif wax male. Meel aad istaagto xataa ilaa hadda ma xataa hadda maxaad iminka Allah maxaad ugu bixisay markaa magacan halkeed uga keentay? Maad wax kale ku tilmaantid haddii uu yahay wax madaxaaga aad ka samaysatay oo aan jiritaan macnawi iyo macquulo jiro oo aad tilmaami karto, ummad ku hagi karto hadduuna ahayn, ama qof ku qaldi karto tiraahdo hebelow adigu waxaad leedahay ma jiro, saa darteed waad ku qaldan tahay, ku aad sugi karto jiritaankiisa iyo jiritaan la-aantiisa hadduuna ahayn oo uu yahay waxaad iska gaadhay maskaxdaada unaad qirayso inuu ku jiro. Ka kale dhagax u aaminsanaya inuu dhagax u yahay, ka wax kale u aaminsan caag iyo geed iyo timir iyo wuxuu doono u aaminsanna uu u yahay un waxa uu u yahay. Kama jiro idhina aanuba uba jirinbaba, adigana uu yahay ku kuu jira oon cadaalad iyo control lahayn oo haddana ku gargaaro adiga ku qabta oo intuu waxba control waayo adiguna haddana kuu shaqeeya oo wax ku saxsaxa. Wax allo waxaasoo aad isku qastay maxaa mar hadduu madaxaagun ku eg yahay oo adiguna uu kula yahay, dee Allah maxaad ugu bixinaysaa? Allah waa laisla yaqaanaayo, waa mid laysla yaqaano. Adiga yidhi si qaldan baad u adeegsanaysaa. Maad iskala baxdeed Cali iyo yani maad magac ula baxdid gooniyo adiga ku ile wixiiba madaxaaga ku jiraayo. Igaraal yani inaan kelmadan adeegsado, laakiin qofka waalanba dee wuxunbaa madaxiisa ku dhex jira maogtay. Qofka qof waalana waxaa jira ku odhanaya barkima duulaysaan arkay ama iska rumaysanoo naftiisa la sheekaysanaya oo waxaan jirin la sheekaysanaya. Marka adigii waxaad qirtay inaana kaa iyo adiga wax idin duwan aanu jirin baad iminka hadalkan aan ka fahmaya aad sheegaysa.
Haa, farada horta waa mahadsan tahay. Ani Allah waxaan ula baxay inuu yahay wax weyn oo bini'aadamka marka laga yimaado cirka iyo dhulka waxa oo dhan wax ka weyn uu yahay, meel uu ku sugan yahayna haddaa caawa idhaahdo midheebuu yahay Ilaahay waa aniga jooga, waa ku dambaabay. Aniga Ilaahay waxaa aaminsanahay meel kasta inuu joogo, cir iyo dhul, samawaad, meel doona ha noqotee inuu taagan yahay. Ha haddaad ugu tago anigu Ilaahaygu waa dhagaxan aan aaminsan, markaa mid kuu sheego, adigu haddaad tidhahdo Ilaahay waxaana u aaminsanahay, waa kugu tixgelinaya, waayo aaminaadda Ilaahay waa kalsoonida hadba waxa adigu siiso. Haddaad anigu tidhahdo Ilaahay baa, Ilaahay waa gaadhigayga aad anigu wadato caawa wato, wuu noqon karaa, waayo Ilaahay anigu waxaa u aqaanaa waxaa adigu aamintay. First, marka koowaad Ilaahay waxaad adigu aamintay weeye, wuxuu doona ha ahaado. Maxaan u leeyahay Ilaahay waxaad aamintay weeye? Waxaan u leeyahay Ilaahay waxaad aamintay weeye, Ilaahay intuu ummadda isa soo hortaagay, bini'aadanka adduunka saaran intuu isa soo hortaagay, ma oran ummaddaydii anaa idin abuurtay, anaa idinka sarreeya, anaa janniya cadaab idin haya, anaa aakhira iyo anaa halka idin geyn daraba, anaa saa idin yeelaya, malaa'igaa idin soo diray, Nabi Maxamedaa idin soo diray, Nabi Ciisaa idin soo diray. Ilaahay ma oran. Haddaa muslimiin tihiinna kelmaddaas been baad ka sheegteen 100%. Meel Ilaahay ku caddeeyey inuu Qur-aanka soo dejiyey ma haysaan. Nabi Maxamed oo ahaa nin Carbeed oo faamiligiisu ay ka soo horjeedeen inuu yahay nebi gebi ahaanba, inaad caawa aamintaan waa qalad oo luuqadu adeegsanaya aad luuqada Carbeed.
intuu adduunka dadku adduunka keenay luqadihii uu u sameeyey aad ay u badan yihiin. Ani saan aaminsanahay luqadaha ugu waaweyn waxay yihiin way naqaan. Ilaahay hadduu Qur-aanka soo dejiyey, luqado badan ku soo dejin lahaa, kuma soo dejiyeen luqada Carbeed oo keliya. Haddii caawa nebi Soomaaliya odhan lahaa Ilaahay soo diray luqad Soomaaliya ku hadlaya, waxaan odhan lahaa nebigaas way.
Anaga waxaan iska leedahay inaad iska aamintaan waa
Hadda maadiga hadlaya kaa hadlaya.
Kale imse jir baa tahay niyo? Waan kaa sheegay, waan imse jir baa tahay qofka?
Yaa sheekh, igu soo celi.
Cali wuxuu ku yidhi imse jiraa tahay?
Yaa.
Imise jiruu ku yidhi, imise jiraa tahay, Caliyow?
Dee qiyaastii adigu 25, 24 sano meelaha.
25 sano. De walaalow, waxa weeyaan wax bal ku fahmi mayne waxaad ku hadlayso. Waxaad tiri waa waxbaan iska aaminay, waana la iska aaminaa, ummadoo dhanna waa u wada saxinay wax iska aaminaan. Annagana waxaad leedahay waxaas waa qalad inaad iska aamintaan. Eg, adigu meel istaag, waxbaa waxaasuu ku qaldan yahay ama waxaasuu ku saxan yahay kaama hayo.
May, aan kaa dhex galo. Adigu maxaad ku aamintay Nebi Maxamed? Maxaad ku aamintay?
Qof lasoo diro oo nebi laga dhigo sax maaha baad leedahay, sababtay ku saxin ma waxaa midna kaama hayna. Marka eg, aan sidii carruurta kuula dhaqane, waxaa halkaa ka muuqata inaanad baxdi iyo waxaad baadhay iyo yani aanad islaamka uga tegine. Waxaagi hadduu mar iska yahay iska carar iyo hayikac iyo iska rumee hadday kaa taagan tahay. Walaalow, waxaad noo sheegtaa bal waxaad uga tagtay un kow iyo laba uun dhebal intaa un bal markaan kuya dhegaysano, waxba kulamana doodayno, waxna kaama qorqorayno. Shantaad tirahdaba shan kasoo horjeedaad leedahay, halka kuugu daran bal noo sheegaan intaa un, yani macdiratan ilaa rabbikum unaan ka dhiganay wixii kaa kaxeeyey un bal noo sheeg, aan halkaa iyo halkaa kaa saxno, adigoo qodobkaa ku ekaanay war kaa iyo laba iyo saddex ayaan diinta uga baxay dheh. Haddii aanad uga tegin oo waan iska aaminay baan uga tegay aad leedahayna, dee waan iska aaminadaa ku maqno, waayo waan iska aaminay wax caddayn iyo dood lala hor imaado maahine.
Axmedow, wax yar aan
Ukaadi sheekh, waa kaaga baxaya. Markaan hadalka dhamaysto adaan ku siinaya insha Allah. Marka niyo horta waxaad moodaysaa horta shiikow nin anigu inaad diinta ka baxaad moodaysaa. Aniga horta diinta kama bixina, sidan aan ku dhashay. Ani maalinka anigu dhashay layma odhan calow diintana haysataa, cidi tiri ma jirto. Horta hooyaday akhlaaq iyo dhaqan ay igu soo korisay, akhlaaqda iyo dhaqankiina waa sidanba taatinba. Markaan runta kala hadlo, hooyaday 100% waa muslim, aabbahayna isku mid baan ahayn. Hadda wuu dhintay, laakiin isku mid baan ahayn. Sideed baan ahayn intaa aabbahay dhalay, hal wiil marka laga reebo inta kale isku mid baan nahay. Aniga hadda kula hadlaya isku mid baan nahay. Hooyaday 100% waa qof muslina. Hooyaday waa hooyaday. Aniga waxaan kuu caddaynayaa aabbahay anigoo kale ahaa marka intuusan dhiman ka hor. Waxaan filayaa inaan su-aasha inaan kaaga jawaabay taa. Horta annagu horta diin ahaan hadday diin noqoto sidaan ku wada dhalanayba, marka hal wiil laga reebo intayada kale, toddobadada kale isku mid baana. Meeshaan doonaa joogno, qaar baa xitaa Soomaaliya jooga, isku mid baana.
Ma ka baxday?
Haa, ku soco sheekh.
Haye, taleefonkana bitir loo iga yahay. Miyaw, waxaan rabnaa inaan qaacido iyo mantiq iyo caqli aan ku soconno, ma fahamte? Hadalkaaga mararka qaar markaan dhegeystay waxaan ka fahmayaa shayga lama aamini karo ilaa inuu hortaada ka muuqdo oo kula hadlo mooyaane. Markaasaa aamini kartaa. Oo marka aad lahayd Ilaahay muu idinla hadlay, muu idin dhahay Maxamed anaa soo diray, Salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Marka qaacido waxaa noo dejisay shayga lama aamini karo ilaa inuu kula hadlo mooyaane ama uu hortaada ka muuqdo. Haye, macnaheedu waxa waaye qaab kale oo wax lagu aamino maba jiro ama sax ma noqon karo. Hadalka mafhuum iyo mantuuqu kale leeyahay. Qaacida haddaad dejisato oo iyada wixii kasoo haray qalad way aad dhahdo oo sidaana wax lagu Aamina aad dhahdo, macnaa daalika si kale oo xujo ah wax lagu aamino ma jirto. Haddana isla adigii waxaad leedahay anugu Ilaah waan aaminsanahay baad leedahay, waana iska aaminay baad leedahay, anaa iska aaminay, qalbigaygaan ka helay. Muu ka hortaada muu ka muuqday? Muu kula hadlay? Ma wuxuu ku dhahay waan jira, anaa samawaadka abuuray, anaa kan qabtay, muu ku dhahay? Intaasoo dhanba ma jirto. Qaacidadii xujada aad ka dhiganaysa adiga maarata waa iska horleexaysa. Muslimiintana markii la joogo igaa hordhigaysa, laakiin adigaa xujo kuguma aha, waad iska aamini kartaa. Mar kale haddana waad sii ballaarinaysaa, waxaad leedahay qof walba siduu wax u aamino, sida uu wax u aamino ayuu yahay. Ilaah waxaad ka dhigata waay saad u aaminta waaye, saas aanoo qaba inuu waxaas wax lama jirto. Shaygu xaqiiqu leeyahay. Aniga hadda haddaan gaari ka dhigto mooto yaran wato, aan u aamino inuu mooto yahay, mooto unbay ahaanaysaa. Ani iska dhaadhicinta aan iska dhaadhiciyey aaminaan ma ahee, waa iska dhaadhicin. Waxaas iska dhaadhicinta ani aan iska dhaadhiciyey iyo mala awaalkaasi ma bedelayo shaygan mootadii, mootanimadii kama bedelayo oo kama dhigaayo gaari kama dhigaayo. Ma fahat? Sidaas waaye. Horta shayga xaqiiqadiisa waa hal shay. Axmed, aniga hadda kula hadlay Axmed baan lahaa, aniga hal qof un baan ahay. Marka adiga haddaa iga aaminto inaan digaag ahay, digaag ma noqonayo. Haddii Ustaad Axmed iga Aamina inaan ahay loona, looma noqonayo. Haddii Sheekh Cumar uu iga Aamina inaan ahay geed, geedna ma noqonayo. Saddexdiina waa qaldintii. Marka aniga sidaan ahay ubaan ahay xaqiiqadeedu. Marka taasna horta waa inay kuu caddaato xaqiiqa maxaa la dhahaa, hal shay miya mise xaqiiqa maba aaminsanido? Qof walba dhanku iska taago iyo sida uu u aamino. Adiga xataa jiritaankaaga anisaan kaaga aaminaad tahay miya? Oo haddaan diiq inaad tahay aan kuu aamino, diiqaa tahay, biniaadan matid. Taasaa horta noo qeex aaminaadda. Halka xujo ama waxaas leedahay waxaas wax lagu aaminaa, wax kasoo hara waa qalad. Iyadana caddee oo qaacidada ha noqoto mid aadan tanaaqud samaynaynin oo iska hor imaanaynin oo burinaynin ood ku soconaysid. Waa ka baxay warka, ha koobnaado labadaa qodob bes.
Horta aad iyo aad u mahadsantihiin. Horta Sheekh Cumarow, caawa horta koolkaaga kuma khasaarin, waayo waxaad keentay raggii loo baahnaa, rag libaaxyaa oo waxay fahamsan baa horta caawa keentay. Dadkaa doonayaa caawa meesha keentay ba. Horta horey waxaa ii baaba'saday dad oo kaa cararaya. Anna qofka sheekha sheeganaya markuu iga cararo oo su'aalahayga ka cararo, kalsoonidaan ka qaadaa. Oo waayo qofku hadduu cararo aniga tuug baan u aqaan. Waayo aan su-aasha markaan ku weydiiyo aad u cararaysaa. Su-aasha markaan ku weydiiyo waa inaad ka jawaabtaa. Haddaad ka jawaabi weydo tuugaa tahay, de beenawaas baa tahay. Ani saan aaminsanahay. Waayo su-aashaan ku weydiiyo waa inaad ka jawaabi kartaa, yacni kalsoonida iyo iimaankii qalbiga wuxuu yahay su-aasha lagu weydiiyo inaad ka jawaabto. Marka ninka la yidhaahdo wadaadka halkan kula jira, Sheekh Cumar iyo Sheekh Xuseen iyo culimadaas iyo culimo kale oo hadda aanan halkan ka magacaabayn, aaday u fiican yihiin. Yani waa dadka loo baahan yahay. Su-aal walba marka laydin weydiiyo waa inaydan ka cararin oo xaqa idinku aad sheegaysaan aad caddaysaan. Waayo su-aasha haddaad ka cararto, qofku markuu ku weydiiyo haddaad cararto, war tuug baa tahay de. Waayo tuuggaa carara de. Qofka xaqa doonaya oo xaqa cad wada marnaba ma cararo, mar walba waa taagan yahay. Waxaa doonta haddaad tahay waa taagan yahay. Aniga kaas aan u aqaanaa inuu xaqdoon yahay. Haddaad cararto tuug baa tahay cararay.
Cali, Cali, haye, caawa dee makuu qabanaa shahaadada niyo maarata ma iska soo laabatid niyo? Yaa nafta meel ma jirta. Caliyow, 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 hadda fiiri, waxaa sameysaa bis xisaab yar lee samey. Ka waran sidaan haddaa ku dhimatid Oo cadaabtii la kulantid, ka waran, Caliyow? Aniga aday hadda yaa khasaaro ku jira haddaa fiirino? Yaa ani Ilaahay rumaysanahay, janno iyo naarna waa rumaysanahay, Nabi Maxamed sala Allah alay slam waa rumaysanahay, diinta Islaamkana waa haystaa. Sidaan haddaa ku dhinto iyo aday sidaan haddaa ku dhimatid, yaa badbaaday labadeeni? Arrinta ma ka fikirtay, yaa Cali?
Sheekh Cumarow, horta Ilaahay waa rumaysantahay, anna waa rumaysanahay, sax?
Sax.
Jannada iyo cadaabtana aniga wax ii caddeeya ma hayo dee. Maalinka ii caddaato in janna jirto
Laakiin su-aasheeda ka jawaabay, su-aasheeda ka jawaab. Hadda ma rumaysanid maho cadaab iyo naar iyo maba rumaysanid. Aniga aday hadda yaa khasaaro Fiiri, aniga hadda yaa khasaaro maaragtay ku jiro labadayna haddaan dhimano?
Ani waaba kuu
Ani waa rumaysanahay cadaab, janno iyo naarna waa rumaysanahay, ma fahantay? Ani waa dhintay, adina waa dhimatay, labadeena midka maaragtay khasaara yaa waay?
Sheekh Cumar, oo isku mid baynu nahay labadeeniba.
Sidee isku mid aan noqonay? Fiiri, ani waa rumaysanahay cadaab iyo naarna waa rumaysanahay, diintii la iisoo dirna maaragta waa rumeeyey, nebigii la iisoo dirna waa rumeeyey, Ilaahayna waa rumaysanahay. Aakhiradii waa imaaday, way jirtaa, okay, way soo baxday, Ilaahay janno igeliyey, ma fahantay? Adina maaragtay maba rumaysanid.
May, Sheekh Cumarow.
Fiiri, dhegeyso hal mar. Adi maba rumaysanidba, mataqaanaa, cadaab iyo naar iyo waxaas dhan maba rumaysanid. Waa dhimatay, maalinta yowmalqiyaama imaaday, qiyaamadii xaqiiqee noqotay, aakhiradii xaqiiqee noqotay, jannadii iyo naartiina xaqiiqee noqotay. Marka labadeena qofka khasaarada qabo waa adi weeyaan. Adaa maaragtay wax weeyaan shaygii ma rumaysanayn. Ana haddaa maaragtay hadda oo mathalan tusaale weeyaan, waa min baabi tanazul weeyaan, haddaa maaragtay oo sidaan ku dhinto oo janno iyo naarna soo bixin, khasaare ma qabi, khalaas, waa dhintay, meeshiina maaragtay waa ku dhamaatay sheekada, ma ogtahay? Waxna maaragtay ma khasaaraya. Laakiin qofka khasaarada qabo waa adi weeyaan. Aakhira hadday kuu soo baxdo, aakhirana maaragtay aad inkirsanayd oo nebigii inkirsanayd oo diintii aad inkirsanayd, oo aakhira hadday kuu soo baxdo, maxaa samaynaysaa? Khasaaraa ku jirta, sax? Kor iyo hoos waxaa ku jirtaa khasaaraa ku jirta, laakiin ana khasaare kuma jiri, waxba ma khasaaraya.
May, jannada iyo cadaabta waa in laynoo caddeeya.
Taas way fududahay in laguu caddeeyo, mataqaana, aakhira inay jirto iyo xisaab inay jirto, caqliyana maaragtay kugu caddaynaya.
Maalinkaasaynu waxa weeye hadda
Laakiin midaan ani aan ku weydiinayo, ani adig yaa khasaare qabo hadda haddaa dhimana labadeeni? Qofka khasaarada maaragtay ku jiro yaa waaye? Caliyow, tan ka jawaab, su-aasheeda ka jawaab.
Sheekh Cusmaan, oo isku mid baynu nahay. Haddii caawa adigu aad og dhimato iyo caawa haddii caawa labadeenu caawa aynu wada dhimanno, isku mid baynu nahay, waayo labadeenuba ma hayno cid inoo cadaysay in janno iyo cadaab jirto. Cid aakhiro inuu kasoo warrantayna ma jirtoba.
Caliyow.
Yaa inuu kasoo warramay aan
Caliyow, isku day warkeyga inaa fahantid. Ani waxaa ku dhahay, yani min baabi tanazul, okay? Ani waa rumaysanahay aakhiro, nebi waa rumaysanahay, diinna waa rumaysanahay, waa ku dhaqmay, diintiyaa ku dhaqmay, wixii lagu amray ayaa sameeyey, wixii maaragtay laiga diiday waa ka fogaaday, okay? Ilaahay wuxuu igu amray maaragtay aa ku socday. Waa dhintay, aakhira ma soo bixin. Ani wax maa khasaaraya? Tan iga jawaab horta, wax maa khasaaraya?
May, waxba khasaari maysid.
Okay, good, okay.
Laakiin Sheekh Cumar, Sheekh Cumar, su'aal baa
Asiga ku dhamaysid. Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, Caliyow, sug. Waxaan rabaa inaan wax ku fahansiiyo. Okay, adiga maaragtay aakhira ma rumaysanid, Ilaahayna maaragtay awaamirtiisna ma raacin, diintiisna ma rumeynin, nebigiisna ma rumeynin, okay? Sidaana ku dhimatay, aakhira ma jirto, okay? Yacni waa dhimatay, aakhiradana ma jirto. Wax maa khasaartay, Caliyow? Cali, iga jawaab. Maya?
Maya.
Mo wax ma khasaaray mo?
Waxa ma khasaarin.
Good.
Waxa ma khasaarin.
Okay, taas waxaa dhahnay ixtimaal in aakhira ay jirin waay taas ya. Okay, hadda waxaa dhahnay aakhira way jirtaa. Ani maaragtay awaamirtiyaa raacay, diintiyaa raacay, wixii maaragtay lagu amray ayaa ku socday, aakhiradii aa imaaday. Ani aakhiradii markaa imaaday, waxuu Ilaahay janno i siiyey. Adi markaa dhimatid, aakhiradii kuu soo baxdo, ma khasaaro ma ku jirtido, Caliyo?
May, khasaaraan ku jira, laakiin
Bes, intaasaa kaa rabay maaragtay inaad ka jawaabtid. Marka mar walba adaa maaragtay khasaarada aa ku jirto.
May, hadda Markaynu dadka adduunka saaran markaynu qiimayno, dadka muslimka saxda ah iyo dadka aan muslimka saxda ahayn, keeba badan?
Taas waa su-aal maaragtay ka baxsan wey. Midaana rabay maaragtay inaa kuu sheego. Marka adaa mar walba maaragtay khasaarad aa ku taagan tahay, ma fahantay? Ani mar walba maaragtay ma khasaarayay.
Ma fahantay? Haddaa maaragtay jannada soo baxdo, jannadii waa galay. Haddayn soo bixinna, waxa weeyaan khalaas weeyaan, waa dhintay, meeshii waa ku dhamaatay. Wa hada min baab atanazul, adaa maaragtay kuu sameynaya si aan kuu caddeeyo inaan war walba maaragtay aa khasaare aa ku taagan tahay. Laakiin waxaa yaqiinsannahay in maaragtay aakhiro jirto, janno iyo naarna inay jirto waa yaqiinsannahay. Maxaa yeelay caqliga ayaa ku tusinaya midaasi. Hadda waxaa dhahda Ilaahay waa rumaysanahay. Ilaahay haddaa rumaysan tahay, Ilaahay wuxuu leeyahay sifaaduu leeyahay, sax? Tilmaamihiisii ma noo sheegi kartaa? Ilaah aa rumaysan tahay tilmaamihiis noo sheeg. Ma cilmi badana miyaa? Ma ogaal badana miyaa? Ma maaragtay xikmad ma leeyahay? Maxaa la yidhahdaa, cadaalad ma leeyahay? Ilaah aa rumaysan tahay, Caliyo, waa ku caddaynaya, very simple weeyaan.
Ani Ilaahaan rumaysnahay haddaan kuu sheego, markaad dhibaataysan tahay oo kale, markaad haraadoo kale, markaad safarka ku jirtoo kale, markaa xaaladda kugu timaadoo kale, markaad shaqada adag ku jirtoo kale, marka xaalad adigu waxay doontaa ahaad, markaad adigu Ilaahay aaminto oo qof marka hore horta inaad Ilaahay aaminto waxaa ka horeysa inaad iimaan leedahay. Dadkuna Soomaalida hadda ka hadlayna, iska bada dadka kale. Hadda Soomaali badana magaalada ku deganahay, isku iimaan maaha. Kuwo badan oo Islaam sheegta oo magaalada ila degan aniga baanan isku mid ahayn. Hadda Islaam ay sheegtaan oo inay dad Islaam yihiin bay sheegtaan, haddana isku mid baniyin.
Caliyow, isku dayay su-aashaa ku weydiiyey si toos maaragtay u abbaarno. Ani waxaa kaa weydiiyey tilmaamihiisi maxay yihiin, tilmaamaha maaragtay noo sheeg. Ana haddaa i weydiisid tilmaamaha Ilaah aa rumaysan tahay ii sheeg, waa kuu sheegay, waa kuu tirinayaa. Waxaa ku leeyahay waa caliim weeyaan, waa xakiim weeyaan, waa xay weeyaan, waa qayuum weeyaan, waa qadiir weeyaan. Ma fahantay? Iraaduu leeyahay, doonisuu leeyahay, intaas dhan maaragtay waa kuu tilmaami karaa, waana waa kuu caddayn karaa anoon maaragtay adeegsanin laa kitaab walaa waxi, anoo adeegsanin caqliga keli, mujarad caqliga ayaa kugu caddayn karaa masaladaasi. Marka adaa kaa rabaa hadda inaa ii sheegtid si aan kugu caddeeyo aakhira inay jirto.
Sheekh Cumarow, horta Ilaah meel taagan oo la yaqaan oo la odhan karo sifadaasuu leeyahay iyo saasuu yahay ma jiro. Yacni waxaan waa aaminaad weeye. Adiga hadda ka hor aan adiga kuu sheegay, in badan aan kugu celiyo. Yacni waa kalsoonidaada iyo iimaankaaga adiga.
Iimaanka de Caliyow, Caliyow, iimaanka maba fahansanid wuxuu uu yahay. Waxaa u malaynaysaa iimaanka inuu yahay iimaan acma. Iimaan acma anaga ma heesano agteena, maaragtay kama shaqeynayo. Iimaan acma kama shaqeynayo. Iimaankeena wuxuu ku dhisan yahay yaqiinuu ku dhisan yahay. Ma fahantay, Caliyow?
Abu Calaa.
Ah, sheekh, soo dhowow.
Waxaa weydiisaa asaga iimaankiisa ha tilmaamo bal, kiisa wuxuu rumaysan yahay ha sifeeyo bal.
Maya, asaga wuu sheegayba, mataqaanaa caddeyn maaragtay uma hayo, mataqaanaa iimaankiisi, ma fahantay? Marka waa shay la iska rumaynayo weyn without maaragtay any evidence ama caddeyn ama maaragtay burhaan ama yaqiin ama wax.
Hee, asaaska uu ku qaatay maxay yihiin markaa?
Wuu iska qaatay bas.
So see camal he?
Waa kana Cali wuu joogaa. Cali, waa ka Abu Xudayfa kuu imaaday.
Ma waa soo dhaweynayaa. New Sheekh Cumarow, horta ninkan wadaad ma yahay? Nin shiikha miya?
Oo sheekh caalim weeyaan.
Haa, waa soo dhaweynayaa.
Kulli
Horta culimada Soomaaliyeed culimada Soomaaliyeed.
Inaan wax
Sheekh Axmed Shariifa meeshan ku jiro iyo maaragtay Sheekh Abaa Xudayfa weeyaan iyo anaa meesha ku jirno. Qof maaragtay kulligood waxa weeyaan waa takhasuskooda waxa waaye ilxaadka iyo doodaha iyo maaragtay dad oo maaragtay oo meelaha maaragtay yaqaano waaye. Ma fahantay, Caliyow?
Mayo, Sheekh Cumar, waa mahadsan tahay.
Inaan wax kaa faa'iidaan rabaa. Bal iimaankan adigu aad qaadatay qaabka lagu gaaro bal ii sheeg bal.
Aad iyo aad waa mahadsan yahay sheikhu. Culimada dhammaan waa mahadsantihiin. Anigu horta waxaa nin mar walba aniga culimada waa kusoo cararaa, ma idinna culimada ka carara, laakiin anigu mar walba culimada waa kusoo dhawaada. Waa intaasoo Ilaahay baa uu khayr iga dhigaa oo aan ka faa'iidaaba, maadaama anigu ahay nin Ilaahay aaminsan. Marka reality markaan ka hadlaa, ani Soomaalida oo dhan waa jecelahay, waa kusoo dhawaadaa, gaar ahaan dadka culimada ah.
Nin walba igu dhaha anigu waxa weeye cilmi aan kugu dhaamaa, qur-aankaan aqaanaa, diintaan aqaanaa, anigoo kusoo dhawaada. Sababtaan ugu soo dhawaanaya, Sheekh Cumar in badan u sheegay iyo culimo kaleba, inaan wax ka faa'iido. Waa intaasoo Ilaahay khayr ka dhigaaye oo iyaga wax ka faa'iidaaye, bal iyaga ku dhawow. Laakiin haddaa istaado ninkan waa wadaad muslima ka carab, taas aniga igama suurtoodo. Anigoo kusoo dhawaadaa culimada mar walba inaan la saaxiibo, wax kala faa'iidno. Waa intaasoo berri ka maalinba aan isku soo dhacaaba. Adduunku maaha caawa keliya, berri oo keliya, saa dambe oo keliya maaha. Waxaa laga yaabaa muddo ka bacdi xitaa inaad kusoo dhacdaa baa dhici karta, isku mid noqotaan. Marka aniga shiikhan waxaan u sheegayaa hadda waa is ognahay inteena kale, weliba Sheekh Cumar wadaadka cusub waxaan u sheegayaa, anigu horta waxaa jira dad uu niyadda u qani ka ah. Ani niyadaan iska hayaa, dad nin waxaa iska ahay iska aan afiyaadi toona cidna waxba ka yeelin, Ilaahay iska aaminsan, hadduu doono mar iska wardiya, iska tukada. Meesha markaa hadda Sheekh Cumar aan u sheegayay, meesha doonaa u tukadaa markaa tukanaya ani, xaggee doonto ha noqoto, Ilaahay baan iska aaminaa. Markaan guriga ka baxayo bisikaan iska qabsadaa subaxdii oo kale ama habeenkii oo kale.
Yani Yani waxaa rumaysan tahay umalaynaa, yani wa min xaysu kharajtum fawalli wujuhakum miya mise maxaa waaye?
marka meelaha May.
Mise maaragtay aynamaa kuntum fatama wajha Allahi wa mise maxaa yani sheekadaas dhinaca kale, dhinac kasta inaa u tukatid?
May, ani markaa hadda haddaan xanuunsadoo kale qur-aan haddaan doono daartaa, qur-aan isku akriya haddaan doono.
May.
Markaan guriga ka baxayo.
Intaasoo dhan Waa fahmay, keliya wixii aan fahminaan rabaa inaan ku weydiiyo. Dhinac kasta loo tukanayo, yani waxaa aaminsan tahay miya Qur-aanka sidii uu sheegay, qofka hadduu ogaan waayo dhinaca qiblada ay tahay, meel kastana uu tukan karo, maadaama Ilaahay dhinaca u tukatid ba uu ka aqbalay, saas miya?
May, anigu qabladan meesha adinku qablada u taqaaniin waxaan u aqaanaa makhaayad.
Fiiri, maya, kuma weydiin Caliyow taas. Adaa dhahay moogtahay dhinac kasto ay iga qabataan u tukanaa. Marka dhinacaas maxaa jiro meesha
Anigu markaan tukanayo
Meesha kugu soo aado meeshaas maxaa jira? Meesha doonta ha noqoto, iska dhaaf, waxba ay sharxin.
Dhinaca waxaa jira, anu markaan sujuudayo Ilaahay baa u sujuuda, uma sujuudo qof Caraba.
Mahadsantahay. Okay, waa mahadsantahay, noo wad.
Markaan anigu tukanayo, sujuudayo, Ilaahay baa u sujuuda. Eeshiya iyo xashka.
Fiiri Cali, adi maxaa u hor dhacee?
Ku soco, sheekh.
Intee ka keentay? Fiiri, carabka intee ka keentay? Nin caraba uma sujuuday, yaa ku dhaha caraba u sujuudaysa? Anaga maa naga maqashay?
May, dadka muslimiinta waxay aaminsan yihiin in Eeshiya meeshan oo ay xashka u yaqaanin in loo tukado.
Maya, anaga ma naga maqashay hadda maaragtay nin carabaa loo sujuudaa?
May, idinkama maqan, laakiin muslimiintu waxay aaminsan yihiin. Eeg hadda, marka hadda ka hor aniga Soomaaliya markaan joogay waxay oga jeeda waxaa loo tukanayaa xagga Eeshiya. Eeg dahada ma garat? Eeg hadda idinka maaha, raalli ahaada. Markaan xagga Soomaaliya markaan joogay waxay oran jiraa loo tukado xagga qiblada waxa weeye xagga Asia. Markaan Yurub markaad joogto waa loo tukado xagga Asia. Eeg, waa waxaasoo dhan aniga waa aaminsanay.
Almuhim, hadda meesha noogu wad. Adi markaa sujuudaysid Ilaaha u sujuudaa, meesha kaasoo qabatana waa aadaa. Haye, ii wad.
Anigi markaan anigu tukanayo ee salaada markaan tukanayo, meeshaan anigu markaan meeshaan doonaya u tukadaa, Ilaahay baana u sujuudaa. Anigu Eshiya iyo Carab iyo waxba eeg ma hadda may fahantay? Ma garat?
Si fiican, si fiican. Su-aal maku weydiin karaa?
Ha, intaad doontaad weydiin kartaa.
Ha, ani xukunkeyga muxuu yahay adiga agtaada? Intaas haddaan sameeyo, inta adiga aad samaysid aan sameeyo.
Aniga agtayda xukunkaaga waxaa yahay isku mid baana.
Magac maxay siinaya? Magacaa rabaa inaan qaato.
Dee magaca maadiga libaaxaasaa tahay.
Maya de, gaal miya, muslim miya, mu'min miya, maxaa waaye?
Maya.
Shiikh, waa mahadsan tahay. Anigu muslim iyo gaal iyo wuxuu doona ha ahaado, qofna anima qiimeeyo, isku mid bay dadkoo dhan.
Maya.
Haddaad teedo caawa muslim baan day, hadda dhegeyso, dhegeyso,
Wax Ha, ha.
dhegeyso. Haddaad teedo muslim baan ahay, haddaad teedo gaal baan ahay, haddaad teedo bilaadiin baan ahay, haddaad teedo ani dhagaxana caabudaya, ani dabkana caabudaya, kulli isku mid bay keenani oo ii simanti.
Okay, ma kuma weydiin ani, Caliyow, ma isku mid bay ku yihiin mise kuma weydiinin. Yani hadda magacyadaas adaa sheegay. Yani hadda fiiri, gaariga waxay weydiisay, waxaan ku dhahay gaariga banaanka yaalo furaha iga soo qaad baan ku yidhi, ama alaab iga soo qaad. Waa baxday, waxaa yaala meeshii 10 baabuur ay yaasho. Ma igu soo laabanay mise ma igu soo laabanaysid?
Maya, waa kugu soo laabanaya sida caadi.
Haa.
Ha.
Maxay weydiinaysaa?
Dee gaariga waa kee baan ku odhanaya.
Waa haa, waa kee? Waxaan ku yidhi marka niyo gaari gaari le la dhahaye, waxba maaragtay ay weydiinna ani gaari gaari le waa BMW ha ahaado ama Mercedes ha ahaado, Toyota, war gaari waaye, orod iga soo qaad gaarigaan ku dhahay furaha.
Aad iyo aad.
Haye, hadal intaa baxda ma iga soo qaadi kartaa?
Gaadhiga markaad ii tilmaanto noocuu yahay iyo meeshuu taagan yahay iyo taarikadiisa.
Gaari le waan ku dhahay ani, gaari le waay, orod gaariga furaha iga soo qaad bes.
Dee shiikhow, gaari maxaan ka garanayaa? Baabuur badana meesha taagane.
Waayahay, waa qasab waay, soo maaha? Haddii oo maaragtay mar wax oo maaragtay inay jiraan la sheego, magacii kuma filne, waa in wax la raaciyaa, soo maahan?
Haa, waa in gaariga taarikadiisa la raaciyaa, noocuu yahay, wuxuu yahay, waa in wax badan la ii sheegaa saan u fahmo gaariga.
Ha, hadda markaa su-aashaasi waxaa la mid ah ilaahan adiga aa caabudid sifaadkiisa waa inaad noo sheegtaa si aan u fahmi karin ilaah noocee. Haddii kale waxay la mid noqonaysaa arrinku gaarigan oo furaha iga soo qaad aan ku leeyahay aanan la garanayn oo kale noqonaysaa.
Haa, haddaba anaa kuu sheegaya.
Haye.
Dhagihiina si wacan u fura.
Waa furay oo waa nadiifiyey weli.
Ummadda kale marka la iska daayo, dadka Soomaaliyeed iyo weliba dhalinyarada ah isku mid maaha.
Haye. Haye. Haye.
Hadda marka 10 qof oo dhalinyaro ah oo anigu aan ku jiro marka la isku keeno oo idinkoo culimaa isku keentaan, isku mid ma noqonayaan.
Haye.
Midbaa wuxuu noqonayaa qof waalan, midbaa wuxuu noqonayaa qof aan dantiisa aqoon, midbaa wuxuu noqonayaa qof degan, midbaa wuxuu noqonayaa qof iska normal ah, midba wax buu noqonayaa.
Haye.
Hadda caawa la taagan yahay marka oo 10 qof oo dhalinyaro ah oo anigu kamid ahay marka la isku keeno, waxaan aaminsanahay 10-kaa qof inaan kasoo dhex baxayo ani.
Oo kan ugu fiyow aad tahay.
Ka ugu fogeyn markaan noqonayo, hadday tahay maqalka, hadday tahay akhlaaqda.
Aqliyada badan.
Haa. Sax.
Wallahi adiga waa iga qosol siisay, laakiin su-aasheeda kusoo laabee bal arrintii hadda tusaalaha aan kuu keenay, bal wax iiga sheeg bal ilaaha maaragtay adigu aad caabudid kana anaga caabudna miyaa mise way kala duwan yihiin? Aan isla fiirine.
Horta niyow, markaan Soomaalida markaan eegay, horta Soomaalida dadkaan iska daa.
Wallahi nin fadhiyaa tahay wallahi.
Horta niyow, Soomaalida horta waxay ku oranayaan, Soomaalida waxay ku oranayaan mataqaana.
Cali, Cali, waxaa rabtaa miya marka inta kasii baxaya anoo maaragtay oo isbitaalka maaragtay dadka oo maaragtay xoogaa madaxa maskaxda ka xanuunsada haligey dhahay maaragta?
May, waxaas ma jiraan.
Waa i wareerinaysaa. Maxaa dhacay? Su'aal fudud aan ku weydiiyey waxaa ii gelaysaa gabay iyo arrimo waaweyn ani aan fahmi karin. Ani ilaahay hadda su-aasha gaaban leh ku weydiiyey Soomaali oo dhan 10 dhalinyaro caqliyadooda kala duwan oo tartan la geliyo, caqli laga soo saara Cali inuu noqday midka uga caqliga badan, uga fahanka fiican, uga caafimaadka fiican. Waxaasoo dhan waa fahmay. Biladaasna qaado, dhib ma lahan, anaga waa noo diidee.
May, sorry, waa ka xumay. Idinka laftiina waa shafatiin, waa aadi.
Dhib male, waa usoo tartamaynaa haddaan ka qaadi karna Cali, waa noo qoranta, waa helaynaa. Laakiin waxaan rabaa hadda Ilaahan adiga aad u sujuudaysid, sida baabuurkaasba aan loo dhihi karin baabuur keliya, uu u baahan yahay in wax la raaciyo, taarga la sheego, kalar la sheego, nooca la sheego, waxaasoo dhanaa loo baahan yahay. Bal Ilaahan aa u sujuudaysidna bal kow iyo laba iga taabo, bal calaamado sifaat uu leeyahay.
Horta aada u mahadsan tahay.
Sida yani tusaalaan ku siinaa, sida inaa tiraadid wuu nool yahay, wax buu og yahay, awood buu leeyahay, wax leey adi intii adi maskaxdaada ka keensatid, caqligaada.
Horta sheekh, oo aad iyo aad u mahadsan tahay 100%. Horta Ilaah nool oo meel taagan ma jiro.
90% midhaysid miya?
May, horta ay dhegeyso, Ilaahay nool oo meel taagan, anigoo caawa nin Ilaahay aaminsan ah kuma odhan karo Ilaahaygu aniga waa nool yahay, meel buu taagan yahay.
Cali, ani hadda fiiri, ani weli moogtahay ra'yigayga ma dhiibanin. Ani ilaa hadda waxaan baryatumoyaa inaan maqlo Cali ra'yigiisa Ilaah uu caabudayo. Marka ha ka soo qaadan hadalka inaan ku leeyahay anaa sidaa ku yidhi qaado, ee waxaan taaganahay ani Cali aan rabaa inaan wax ka barto.
May. Anigu Ilaahaan caabudo aan kuu sheego.
Way dhihi kartaa Ilaah caabudo, anigu ma noolo, sidaa waaye, waxaa rabtid idheh, iska dhaaf, laakiin
Hortay dhegeyso, hortay dhegeyso. Waan ogahay, waxaan doonaa inaan ku odhan karo waa ogahay, waa aadan cararay, waa ku ogahay ani. Laakiin inaan anigu wixii afkayga ka soo baxaa anigu kuma odhan karo de ani. Anigu waxaan ahay nin wax badan baan soo raadiyey, meesha doontaba ha noqotee, wax badan aan soo raadiyey, in badan wax badan aan soo raadiyey.
Cali, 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 Cali.
Haddee dhegeysada, sheekh.
Fiiri, ani markaa intaa ka badan fiiri, ragga igu horeeyo Cali.
Sheekh, horta dhegeyso, sheekh, horta dhegeyso. Adduunka wadiga horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Waan ku siinaa, wallahi waan ku siinaa, isug. Sheekh Axmed iyo Abu Cumar Cala, Cali iga qabtan miyo dee ninkan adinka istaqaanaane iga qabta. Su-aalaan weydiinaa, wuxuu ii gelayaa maaragtay lecture. Ninkan iga qabtan miyo na dhexgala aniga isaga.
Sheekh Abu Xudayfow.
Ha.
Aniga weydiiyey markii aan soo galay waxyar kadib, isku yani waa tihiin nima fiican baa tihiin, igama carartaan kama uusan jawaabin, ku dhamay, ku gabagabeeyey, ma garat? Marka Cali waxa waaye su-aasha isku day hadalkaadoo soo koobayo, qofka su-aasha uu ku weydiiyey dhexda ku kala dhufo, hadal kooban kusoo koob. Laakiin marka haddii la waa iloobi su-aasha maxay ahaydba.
Horta ma lay maqlaa? Horta ma lay maqlaa?
Hamay, waa ku maqlaa, laakiin Caliyow mar kalaan ku soo celinayaa. Hadhow sheekadan dhan waa kaa dhegeysanaa, diyaara u ahay. Waxaan rabaa bis tusaalihii baabuurka oo kale aan ku yidhi baabuurka wax iga keen, saa u diiday si la mid ah tilmaamo la'aan asoo waxaan ku leeyahay Caliyow, Ilaahan adiga aad u sujuudid hal iyo laba oo tilmaame iga sheeg oo ku baryaa, iga daad maaragtay taariikh nololeedka ay gelaysidna dib noogu dhig. Taariikh nololeedka waa kaa dhegeysana, diyaara u ahay. Gal.
Okay, waa meel fududaan kaga soo qabanaya.
Haye.
War Ilaah anigu aan aaminsanahay aan ku idhaahdo Ilaahay waa nooca iyo waa nooca ma jooga. Yani anigu Ilaahay waxaan u aqaana, Ilaahay waxaan u aqaanaa, Ilaahay waxaan u aqaanaa wax qofku aamino.
Haye.
Hadda ka hor waxaan ku idhi Ilaahay waxaad ka dhigan kartaa dhagax, Ilaahay waxaad ka dhigan kartaa gaadhigaaga, waxaad doonta ka dhigan kartaa adi.
Haye, ani maxaa ka dhigan kartaa maku weydiin moogtahay Caliow. Caliow, ani waxaan ku weydiiyey midka aa u sujuudid, kaasaan rabaa, kaas inaan wax ka ogaadaan rabaa.
Haa, haddaba haddaan kuu gudagelaya, dhegeyso, muudgal.
Haye, waa galay.
Anigu waxaa idiin caddaynayaa Ilaaha u sujuudo wuxuu yahay baan rabaa inaan idiin caddeeyo. Ilaaha u sujuudo markuu laa ilaaha ila Allah, marka hore Ilaaha u sujuudaa wuxuu yahay wax badan markaan baadhay oo wax badan baadhitaan ku sameeyey, wax badan baadhay.
Microphone waa iska xirnaana.
Qaabkada adigu aaminsan tahay iyo qaabka anigu aaminsanahay way kala duwan yihiin.
Maya, taas weli fiiri microphone.
Anigu waxaa idhaahdo Ilaah waxaa ii fududee, wuu ii fududeeya, laakiin meeluu Ilaahay ku sugan yahay iyo makaankiisa meeluu yahay ani ma garanayo. Caawo hadda tada aan kula hadlayo, intaan videoga furto, haddaan salaad tukado, waxaan aaminsanahay, wallaahi waa ku dhaartaani, ani beenta ma sheego. Anigu kitaab anigu Ilaahay waxaan ugu dhaaranaya caawa, waxaan idhaahdo Ilaah waxaa ii fududaa caawa, anigu meelu jooga ma garanayo. Ilaahay anigu wax adduunkao dhan ka weyn baa u aqaan. Haddaan caawa anigu idhaahdo waxa Ilaah ii fududee.
Hadda hal sifaa sheegtay horta, waa qabsaday, meelna waa ku qortay inuu adduunkaas dhan uu ka weyn yahay aa sheegtay. Hadda hal xabaa sheegtay. Ugu dambeyn way soo fakatay, waa soo baxday, hal xab waa lahaayaa, mid kalena iyadaa soo fakanaysa wata.
Inta kale waa soo bixi doontaa insha Allahu tacaala.
Tartiib tartiib, haye.
Caawa aniga haddaan tukado iska badaaya, anaa tukanba, haddaan idhahdo Ilaah waxaa caawa ii fududee, Ilaah waxaa caawa aan helo, Ilaahow aan guriga hadda haddaan guriga hadda gurigaan joogo haddaan ka baxo aan idhahdo Ilaahow.
Sujuudaa, Ilaahay waa u sujuudaa, soo ima dhihin hadaaya?
Haa, Ilaahay waa u sujuudaani.
Haye.
Anoo basaska tareemada saaran, wallaahi oo bilaahi talaahi waxaa idinku dhaaranaya.
Sujuuda.
War anoo basaska tareemada saaran baa Ilaahay darti waa niyeystaaba. Hadda baska dhexdiisa ama tareenka dhexdiisa laguma sujuudi karo.
Haye.
Laakiin waa
Cali waa inuu jalboodo, maaragtay, sujuud iskala dhacaa u maleeyay, maaragtay, baabuurka dhexdiisa.
No, may, baabuurka dhexdiisa ama tareenka dhexdiisa laguma sujuudi karo, waa ogtay idinkuba.
Laakiin Sujuud way jiraan.
waa niyeystay. Iyo hadda markaan hadda qolkaygaan dhex jooga, markaan guriga dhex joogo, markaa oo salaada cisho oo kale, maqribka oo kale, casarka oo kale, xilligaan doona waa tukan karaa ani.
Goormay salaad kugu dambaysa hadda?
Hadda miyow waxaa igu dambeysay salaadii maqrib.
Taaruk salaad ma tihid?
May, anigu taariku salaad ma yihi. Anigu xilligaan waa tukadaa, xilligaan weliba anigu xilligaan tukadaa idiin sheegaya.
Haye.
Marka waqtigu igu adkaado ani de marka xaalad igu timaado.
Oto hadda may dhihinoo taaruk salaad ma ihi hadda le wax yar kahor may dhihinoo taaruk salaad ma ihi ani.
May, aan kuu sheego sirteydaan kuu sheegay ani.
Raali raali noqo, marmar waa qoslaya.
Mar walba hadda hadalkayga u fiirsa, isfahanno, mar walba aniga mar walba.
Fiiri, markaad tukanaysid maxaa dhahdaa? Bal ii sheeg.
Aniga mar walba xaaladdu igu adkaato ama meel uun ay wax iga soo qabsadaan ama xaalku igu adkaado, caadi u tukadaa, besikaa qabsadaa, qur-aankaa akriyaa haddaan haa, alxamdulilah, ma gafo horta.
Maba geftidba.
Maba gafaba.
Waa ka taqaana.
Imaba ahba adiga ilaa cama waa aqaan.
Haye, markaan faataxa ka bilowdaa. Haye, waxaad doontidna waxaa miiskii saarin horaad ka heshaa.
Ne horta adiga yaa isoo kaa diray.
Korneo.
Wallaahi.
Caliyow. Caliyow, qosolkaa naga dhameysay caawo.
Sheekh Cumar
Korneo, no, inaa waxaa ka baxday inaa waxaa ka baxday diintaada ku soo laabanaya.
Horta Sheekh Cumar ninka la yidhahdo, horta Sheekh Cumar iyo Sheekh Cumar iyo